Waa hagaag daawadayaal, kulan wanaagsan idilkiinbaa meel walbo joogtaan iyo weliba si walbood inoo daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni Nala Afur oo aad hadaan oo kale kaga barateen inaad ka daawataan shaashadda telefishinka Somnews. Barnaamijku waxaa aalaab idinla socodsiiya anigoo ah Maxamed Koronto. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday shirkadda isgaarsiinta ee Telesom iyo telefishinka caalamiga ah ee Somnews. Meel ka mid a magaalada Hargeysa ayuu maanta idinkaga imaanaya. Qaar ka mid a dadweynaha tabaalaysan ayaan kula afuri doonaa barnaamijkan. Daawasho wanaagsan. Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijkeenii Nala Afur ayaan bartanka kaga jirnaa oo aad daawanaysaan qaybihiisii ugu dambeeyey. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday shirkadda isgaarsiinta ee Telesom iyo telefishinka Somnews. Maamo ka mid a dadweynaha ayaa ila garabkayga taagan. Hooyo, kusoo dhawow telefishinka Somnews.
Ku dhaway hooyo, ku dhaway.
Magacaaga sheeg.
Cibaada la yidhaahdo. Cibaado, cibaado.
Waayahay, bal iiga warran bal horta Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Xaalkaaga ka warran?
Waa wanaagsanahay walahi, alxamdulilah, alxamdulilah. Ramadaan qabo wanaagsan baynu ilaa iska fiicanna.
Waa gartay.
Maasha Allah.
Qoyskaaga ka warran?
Waa wanaagsanahay walahi. Aad baan nimcaysan. Dee waa nimco. Waa barwaaqaysanay hooyo.
Qoyskaaga imse ka kooban yahay?
8 qof.
8 qof, wad adigu 9 ku tahay?
Haa.
Waayahay, aabbihii qoyska miya?
Ma joogo.
Waayahay, bal no ya.
Aabba male, mid laba reer waxaan naynan iyo hooyadeedu. Midna wuu dhintay, midna way kala tageen. Dee waan wanaagsanahay hooyo.
Waa gartay. Aan ka warran bal reerka intaa leeg noloshooda maxaad ku maaraysaa inaad adigu ku dhaqaaqdo?
Meherad yaro shaahan halkaa ku karay.
Shaah baad karisaa? Haye.
Dee waan wanaagsanahay hooyo. Waxba lama waayo, Ilaahay baa wax bixiya.
Waa gartay.
Nimco wallaahi.
Waayahay, meherada shaaha reerka noloshooda intee in leeg bay ku filan kartaa?
Waa nagu wada filanta wallaahi. Dee waan iska wada wadanaa.
Iska wada.
Maxaa la sameeya?
Imsaa sano oo aad hawshaas wadaa?
Dee ilaa 10 sano waan waday imika. Hay.
10 sanaad wadaa?
Haa.
Waayahay.
Dee waa hay.
10-kaas sano ka warran bal carruurta iskuulka iyo
Rafaadkaas unbay ahayd. Carruurtuna iska wanaagsantahay, waxbarashadooda iyo cuntadoodaba waan uga helaa. Dee waa hay.
Ramadaanka maalmaha lagu jiro meheradaha ma shaqeeyaan shaaha? Habeenku ma shaqeysa?
Habeenku ma shaqeyn.
Dakhli intee leeyahay habeenka kaa soo geli kara?
Wallahi nagu filan. Kiraanu ku jiraa. Waxay tahay raashin wax la cuno waa laga doonaya, dee waan iska nimcaysanahay. Wanaagsan oo wanaagsan.
Kusoo dhawow lacagtan, gacanta midig ku qabso. Waxaa kuugu talagashay shirkadda isgaarsiinta ee Telesom, waxaana ku soo gaarsiiyey telefishinka Somnews.
Intaba Allaha barakeeyo. Iyagana waan mahad celinayna, idinkana waan idin mahad celinayna. Allah idin wada barakeeyo dee. Maasha Allah.
Ramadaan kariim. Waaye, ka warran bal maxaad qabataa?
Waxaa ma qabta wala, waa xanuunsanaya baryahanba. Waan xanuun. Mar waa lay qalay, mar waa maan ku alxamdulilah, haddana waana iska xanuunsanaya jidhka oo dhan. Kaadida iga socota. Ma shaqeeyo, waxa ma qabto. Waan iska joogaa.
Waad iska joogtaa? Waayahay, reer ma leedahay?
May.
Haye.
Mali.
Kaligaa baa nool?
Haa.
Waayahay. Ku daaweeye dhakhtar ma heshay?
Dhakhtar? Maya, dhowr jeer baan tegey.
Haye.
Dawakaa.
Waayahay, wax qarash badan kaa bixiyo dhakhtarku geema heshay?
May, maan helin.
Haye.
Haa, waan helaa, waan helaa.
Haye.
Waan helaa, hase yeeshee tii iga bixinaysay marka inan yarba inamo edaday bay ahayd oo gaari inamo yarba gaari kala gadoomay. Marka waa kaa.
Hadda xaaladaada caafimaad ka warran, ma aad bay u culus tahay?
Maya, aad ma cusla, alxamdulilah, laakiin waan xanuunsan, xanuun wuu igu jiraa walaa.
Ramadaanka ka warran?
Ma fiicanta. Rabadaan markay naga baxdo dhakhtar tag baan saa.
Haye.
Waa sidaa.
Waayahay, qarashaad ku tagta ma haysataa markaa?
Maya. Waxa waa la helaya.
Naga guddoon lacagtan, waxaa kuugu talagashay shirkadda Telesom, telefishinka Somnews ku soo gaarsiiyey.
Waa mahadsanti waa. Haa, waa idin mahadnaqay. Waa mahadsanti.
Waa hagaag daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii La Afur oo aad kala socoteen shaashadda telefishinka Somnews. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Koronto. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday shirkadda isgaarsiinta ee Telesom iyo telefishinka caalamiga ee Somnews. Barnaamijka maanta waxaa igala qayb galay Maxamed Cali Aadan Beyle, Mahdi Siyaad iyo Sharmaake. Tan iyo intaan mar kale hawada ku kulmi doono, innagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo amaana Allah.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, Moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.